Weye CC camerasto dadka bacsanaya ma jiro. Ninka hoteelka la seexda lihi wuxuu u ogolaan karaa clientkiisa, wuxuu u ogolaan karaa 48 saacadood oo keliya. Waa inuu marka uu qofkani u tagay uu baasboorkiisa iyo identitygiisa uu dhiibto, waa inuu weydiiyo warqadiisa caafimaad ama recording health CV-giisii last 6 monthskii, waa inuu weydiiyo 6dii bilood ugu dambeeyey, oo shahaadadiisii oo ku cad dhakhtarkiisii iyo lambarkii dhakhtarkiisa oo la garaaci karo haddii loo baahdo. Haddii aanu qofkii kaadh caafimaad sidan, ninkii hoteelka lahaa, nimankan hodheelada samaystay waxaa soddon soddonka dollar iska qaatay, aan war u hayn hodheeladan waxa jiifa dad qurbaha ka wadeemay oo xanuun la nool baa jooga, cidima kaantaroosho, waa bigwac, wixiisii wuu sitaa, lacagtiisii wuu sitaa, habeenkii wuu kuu seexanaya, maalintiina magaaladu gelaya. Dhallinyaradaadii ma shaqayso, baahidaa looga faa'iidaysanaya, falcelin baa jirta waxaan lagu samaynaya. Marka sidii loo xakamayn lahaa, waxa loo xakamayn lahaa waa in laga wada shaqeeyo oo si wada jira caafimaadkeennii, securityka caafimaadkeenna looga wada shaqeeyo, oo si wada jira securityka amnigeenna looga wada shaqeeyo. Sidee looga wada shaqeyn karaa marka? Xaafad walba waxay leedahay stage, naadi u ciyaara, dhalinyaro taageerta. Booliisku waa inuu gacansaar la yeesho xaafadaha, maaha guddoomiyaha degmada oo keliya in warbixin laga sugo. Booliisku waa inuu goobaha lagu ciyaaro waa inuu tago. Dhalinyarada ciyaartooyda booliisku waa inuu u furo seminaaro loo furo, waa in lagu wargeliyo inay yihiin next generationkii amniga dalkooda hanan lahaa inay yihiin, oo ay kala shaqeeyaan xaafadooda habeennimo, goobaha lagu caweeyo, dadka caweeya, suuqooda dadka dulsaarka ku ah, xaafadooda dadka soo dega, waxay ka shaqeeyaan. Reporter unit waxa la yidhahdo in la wada sameeyo oo cooperation, general cooperation la wada sameeyo baa loo baahan yahay. Maaha taliyo booliis baa laiga dhigo, nin dheer baan ahay oo qorigiisa ka soo cararay oo carruurtan dhex cararaya, shirkaddii Telesom baa lagu baqay, qoryaha fuula, baabuurta fuula, ha dhiidha dhiidha dhiidha, celikaaya, kurid kurid kurid, dham dhum dham dhum dhum. Waa mucjiso kaloo broya wey, waa problem kale oo broya wey oo dalka dhex taagan. Guryaa jira dadka isku jinsiyadda ay ku nool yihiin, sidaynu u heli lahayn waa dadkan mukhaadaraadka iibiyo, waxa weeye la dabagalay oo waxa weeye la raaco si loo helo xog ku filan. Dad dowladda ka shaqeeya waxaan ku jira, yacni dal walba waa leeyahay dad dowladda ku jira oo waxyaabaha xunxun ee dalka khatarta ku ah gacan saar la leh. Black box baa loo sameeyey iyo file meel baa loo sameeyaa. Maalinta loo baahdo waa la soo ururiyaa. Waxaa la yidhahdo kumro, meel baa la isugu geeyaa kiiskiisa oo dhan oo dukumenti laga sameeyey oo la raacayey, sanada laga soo shaqaynayey, oo qofkan inuu mas-uul dowladeed ahaa sanadkaaba arrintan lugaha kula jiray laga soo shaqaynayey. Maalinta uu yimaado waa in la helaa dad waxa weeye awood buuxda u haysta sharciyadda dalka, inaanay cidna u daba fadhiisana, sharciyadda dalka lagu dhaqmo. Guddoomiye maxkamad sare looga baqin sharciga, guddoomiye maxkamad hoose sharciga looga baqin, nin xildhibaan iyo nin jago sheegto taliya ama nin bahalkii wasiira sharciga looga baqin waa in la helo. Sida lagu helaya waxa weeye, dowladda ceebta hortaalla waxa weeye, annaku dadkii taageeraya baanu ahayn dowladda in isbeddel la helo. Isbeddelka aanu doonaynay la helayay ma ahayn waxa weeye aniguna albaabkan hoosta ka xidhanaya, waxaan odhanaya hebel iga soo qaad 30, ha halkii hore xisaabtayda imse yahay, miyaad aragtayna Dahabshiil boqolii soo bidhibna waan caraysnahay. Ma ahayn inaanu idiin dooranay, may ahayn. Waxaanu idiin dooranay dhallinyarada iyada stress kulaaye ee bilaashaqada in shaqa loo abuuro. Sida lagu abuurayaana dee haddaanay dhallinyaradii waxa weeye buur madow aanu wada dhalin, dee dadkaanu buur madow dhalin ama caddo guda dhalin waxay u baahan yihiin sharciga dalka inay ku noolaadaan, ila dalkay wax ku leeyihin. Waa in shaqa loo abuuro wey. Oo dhallinyarta luqadaha bartay ee secondary ka baxday, jaamacadaha ka baxday, inankii dhakhtar buu ka baxa, wuxuu haystaa bachelor dhakhtara buu haystaa. Waa in la sameeyaa xarumo caafimaad oo ciidamadu leeyihiin, ciidamada kala gedisan leeyihiin, oo ciidanka badda loo sameeyaa xarumo caafimaad, oo ciidanka militariga loo sameeyaa xarumo caafimaad, oo ciidanka booliiska loo sameeyaa xarumo caafimaad, oo xarumaha caafimaadka waxa weeye dhakhaatiirteenna dhallinyarada ah ee bilaashaqadaha suuqa inoo tuban xarumaha caafimaadka la geeyo oo ay ka shaqeeyaan, first aid ay noqdaan, doctooro caafimaad ay noqdaan, Kuwa dhismaha bartay, xarumaha ciidanka la dhisaya, xarumaha wasaaradaha shaqa laga siiyo oo ay galaan. Mayaynu aragnay dad 35 sannadood dimuqraadiyad iyo doorasho soo waday oo aan waxa weeye biyo haysan, oo shacabkoodu aanay biyo lahayn free, oo dowladda mas-uuliyaddeeda qaaday aanay lahayn, oo aanay waxbarasho haysan, oo shacabkooda dowladda waxbarashadooda mas-uuliyad qaaday aanay jirin, oo aanay daawo haysan, oo dowlad daawadooda damaanad qaaday aanay jirin, 35 sannadoodna codaynaya? Oo qofka uu ku imanaya wuxuu ku oranaya: "Kaarkaygaan ku codaya 2003-dii waa kaa, kaygaan ku codaya." Maxaad u codaysa? Maxaad qofka u codaysa? Yaad u codaysa? Maxaa yaa waxaan ku geliyay adiga filinkan yaa cod baa la bixiyaa? Ma taqaanaa qofka markuu codka bixinayo wuxuu xaq u leeyahay? Wuxuu xaq u leeyahay qofka in noloshiisa la dabaanad qaado. Ilaahay ka sukow inay dowladda qofka noloshiisa dabaanad qaado. Dhallinyaradeenii shaqala'aan bay gidaarada la tuban yihiin. Shaqada marka ayay ka sugayaan dhallinyaradeenu? Ma Taiwan baa u keenaysa shaqo? Waa maya. Ma roob baa u daaya shaqa ah? Waxa weeye dhallinyaradu marka roobka uu soo daa, roob shaqaa bay dhallinyaradu helaysa? Waa maya. Ma tijaartaa shaqo siinaysa dhallinyaradeenna oo shaqo ugu maqan? Waa maya. Salaadiintu miyay iyo cuqaashu miyay dhallinyaradeenna kaxaynaysaa, goobo shaqa geenaysa? Waa maya. Yaa u maqan dhallinyaradeenna shaqa u abuuri karaa? Su-aashaynu u baahanay inaynu isweydiinaa ee xaqaa'iq ah ee dalkeenna hortaalla waxa weeye: dhallinyarteennii dalka u gaashaan qaatay, cidda u maqan ee shaqa u abuuri kartaa waa ayo? Siday shaqo u heli karaan? Weli laysma weydiin. Beelaynu isweydiinaa. Haddaan beel hebla nahay, bisbaaskaa naga go'ay. Annagu haddaan reer beel hebla nahay, dab baa la dhuusi doonaa haddaan hebel wax loo dirin. Waxaasaynu ku mashquulsanahay. Laakiin the reality-ga oo generationka waxa weeye dalka dhallinyarada u ah, reality-ga hortaagan waxa weeye lama hayo siyaasad cad oo dowladda ka go'an inay dhallinyarada dalka shaqa loo abuuro. Sida loogu abuuri karaya waxa weeye tijaarku waa inuu sharciga dalka u hoggaansamo. Dalkeennii niman ganacsataa baa gacanta ku haysta. Baanka iyagaa maamusha. Shaqadii baanku lahaa ganacsataa bannaanka ku haysata. Fariimaha baanku ku shaqeeya ganacsataa soo dirta oo taa xalay waxaasu maraya waxaa dhaha baankow. Dalla weynu lacag samaystay, dal lacag samaystay oo sigrad lacageed leh oo waxa weeye tixraac dhaqaale oo lacageed leh baynuna. 4 bilyaardi oo dollar dalkeenna way dhex taalla. 4-ta bilyaardi ee dollar ee dalkeenna dhex yaalla haddii laga shaqaysiiyo oo lacagtu maaha inuu nin keligii ku shaqaysta, waa in laga wada shaqaysiiyo lacagta oo ay samayso wareeg. Markay wareeg samaysaa bay lacagtu wax tari kartaa. Laakiin marka uu nin lacag intuu soo qaato, soo urursado, armaajo ku xeraysto, dee nin baa noloshii u xidhanta. Waxaa nagu tidhaahdeen shamiitadii waxaa la siiyey nin tijaara. Waxaa nagu tidhaahdeen kalluunkii waxaa la siiyey nin tijaara. Waxaa nagu tidhaahdeen shidaalkii waxaa la siiyey nin tijaara. Waxaa nagu tidhaahdeen macdantii waxaa la siiyey nin tijaara. Waxaa nagu tidhaahdeen raashinkii la keenayay waxaa la siiyey nin tijaara. Baahi intee leeg buu tijaarku markaa dalkeena ka baahi intee leeg buu dalkeenna wax uga qaban karaa ninka tijaarka? Markuu waxaasoo dhan qaata ninka tijaarka ah, baahiyaha dalkeenna yaalla muxuu ka qaban karaa ee uu inooga qaban karaa ee macnaa inooga samayn karaa? Soo inuu taa isweydiina ma? Soo inuu taa isweydiina ma? Lama siin karo danta guud iyo hantida guud ee qarankooda leeyahay nin tijaara lama siin karo. Investment wuu maal gashan karaa. Maalgashiga uu maal gashadana waxaa lagu siin karaa contract inuu kusoo gebagabeeyo maalgashigiisa contractka, isagoo waxa uu saarayaana ay noqoto 10% wax ka badan aan loo ogolayn Musa. Dee adeer, markaad laydhka qaadatee, xaabada qaadatee, raashinka qaadatee, shidaalka qaadatee, sibirka qaadatee, kalluunka qaadatee, ciidda qaadatay, dee dadkana qaato oo masaariifta siiya dadkana. Markaad wixii yaalay dalka qaadatay, ee telefoonka qaadatay, laydhka qaadatay, biyaha qaadatay, baa dee inaadeer dadkana qaato, dadkana masaariifta siiya. Ile dalkii idinkaa markaa haystee, waxaana nagala hadlaysaane 82-dan orgece waxaan halkan ku xeraysanna baarlamaan maaha oo dalkan qaynuunkiisa waxba kama qaban karaan. Iminkana waanu idin ognahay oo idinkaa soo wada nimanaa baarlamaan ka dhiganaysaanoo cusubo danihiinoo keliya ku maqane dalka. Haddaba aan idhaahno waa dalkii waxa weeye ganacsatadu lahayd, oo aan inii bixino ablashan khaam, aan inii bixino ablashan khaamda la yidhaahdo, ganacsata haysato, ninkii kalluunka qaatayna uu dadka la xisaabiyo uu qayb qaato, ninkii sibirka qaatayna dadka la xisaabiyo uu qayb qaato, ninkii shidaalka qaatayna dadka la xisaabiyo uu qayb qaato, ninkii raashin dadkiina kala qaybsada oo masaaribtoodii daawadooda laga wada adkaado. Maaha annaga keligay dhageyna maaha. Ha, inanka hooyadii dhashay ee aabbihii dalka u halgamay ee awowgii dalka u dhintay ee dalkiisii ku dhashay u gaashaan qaaday ee caafimaadka qaba ee aan shaqayn, ma dhibaato ka weyn baa jirta? Ma dhibaato ka weyn baa jirta? Ma jirto. Waxaad mooddaa kuwii qurbaha joogay ee iyagu qaadanayay masaarifta qurbaha ka helayay, ee iyagu dhakhaatiirta ku haystay qurbaha, ee iyagu waxa weeye hilib iyo digaag tallaagadaha ugu jiray Yurub, intay ka yimaadeen inay rabaan kii dalka waxa weeye gaas tirida iyo dhiigkarka ku qabay inay ku qabsadaan haddii boos shaqay soo baxo, ay idhaahdaan campaign baan ku jiraa, waxaan rabaa inaan xildhibaan noqdo. Waarada reer xildhibaan sawdig miyaad qurba war adigu miyaad qurbihii ka yimid? Haa. Oo miyaad jeelkan ka dhicino Ilaahay kaa bakaxayno, jeelkan miyaad ka boodin adigu? Haa. Maxaad haddaba maxaabiistan ka rabtaa meeshoodan iskaga maaroobaya? Maxaad ka dhibaysaa? Yaa adigu adeer sawdig lahaa qurbahan joogaayo, dhakhtarro waan leeyahay, tallaagadan cuntada gashado ii qaboojisano waan leeyahay, laydhna waan haystaa, igshorina waan ku jiraa, sawdigiina lahaa. Haa. Kuwan igshorina kuma jiraan, laydhna ma haystaan, waxna ma hayst, tallaagadna ma haystaan, digaag baanay ahayn, kolligood gaas taray wada qabaanayo bawaasir. Dadka halkaa taagan waxa weeye maalin walba marka duhur lagu addimo in la qabsaday oo ciidan qabsaday u eegay aan nin laamiga ka dhaqaaqaya lahayn. Waxaan adiga kugu soo arjacay aad xildhibaannimada uga rabtaa oo dhuqdhuq leedahay maxay tahay? Dalka sharafkiisii maxaa waa maxay waxaan dalka laga wada? Inan baa dalka ku koray, secondary buu ka baxay, jaamacad buu ka baxay, maalin muu shaqayn, dowladihii uu codeynayay midna maalin xil iskamay saarin. Mid kaloo qurbaha ka yimi oo waxa weeye soo dooqay oo timar oo dhukuran oo halaagan oo dab soo dhuusay, hadduu doono naagtiisii ciyaalkiisa ay islaayeen ama dalkuu ka yimiba ka qoran disable inaanu shaqayn karin ka qoran baa innaga inala qarankeenaan ka shaqaynaya. Bal horta baarlamaanada eega Somaliland dadka ku jira, miyaa annaga naga waraysateen dadka baarlamaanka Somaliland ku jira? Inta baasaboorada ajaanibka haystay baarlamaanka Somaliland ku jira, bal horta soo ururiya baasaboorradooda, sooshaaladoodi baynu la hadlayn. Kulligood waxay wada qoran yihiin disable, inay howlgab yihiin oo ay xanuunsaneen. Ka ugu yar baa wuxuu isqoray ey baa halkan iga qaniinay oo ma dhaqaaqi karo, haa, kaabadan ka dhacayo, dhabarka ay jaban oo ma shaqayn karo, haa, meeshii shaqadu taallay baabuu isa soo qoray qofkani ma shaqayn karo. Marka wuxuu rabaa inuu eeg, loomaba ogolo inuu shaqeeyo qofkan. Dhakhtar baa wuxuu soo siiyey inuu yahay qofkani. Anigu ma rabo inaan waa hebel iyo hebel iyo hebel ninka walaha, laakiin baarlamaanka, nimanka fadhiya baarlamaanka ee qurbaha ka yimi, waynu iswada arkayna. You know me and I know you well. Waynu iswada ogna. Disable baa ku wada joogtaan Europe iyo North America oo kaga qaadataan, waxaa kaga qaadataan handicap baa masaariif kaga qaadataan. Marka bal adigii disableka isa soo qoray ee shahaadada lagu siiyey inaadan shaqayn karin, qaran baad markaa u shaqaynaysaa ood baarlamaankiisii matalaysaa. Markaa aryaah ma idiin sheega inagu aniga horta haddaa igu nacsan haddaa igu jeclaanaysaan ba anigu xaqiiqadun baan ka hadlaa, wax kale oo ka hooseeya ma aqan. Waryaah ma idiin sheega, carruurtan waa laydinkala xisaabtamayaa qiyaamaha. Kumanaan dhallinyaraa baa dalka ka tahriibay oo saxaraa waxa weeye ku dhintay. Kumanaan baa waxa weeye magafayaal haystaan oo bir iyo qasabada nafta lagaga saara. Qaar baa idinka soo yaacay xanuunkii maskaxdooda ku soo dhacay weli ay waxa weeye qurbaha ku dhale dhex taagan inuu stress ku dhex qabaan. Waryaa carruurtan iyo maatadan ha laga daaya ciyaarta. Hay-adaha booliiska waxaan leenahay, dee maalinta shirkad lagu mudaharaado un qoryaha ha soo guranin ee dalka waxaa haysta critic baa haystee.
Dalka 30,000 ee qof Oromada dhex taagan caddeeya sidaa uga saari lahaydeen, lana xidhiidha dhallinyarada sida ay dhallinyarada isku xidhnaan lahaydeen. Maaha idinka iyo dhallinyaradu. Hadday dhallinyarada idiin aragto niman dee dad kale u adeegaya, meesha amni darrada way sii siyaadaysaa. Waayo ninka nin midi gelinaya booliiska cidi u soo wici mayso. Ninka gaari gaari jiirsiiye ee khalad ku jira cidi booliiska u sheegi mayso oo la odhan maayo hebel buu ah, annaga daabaa la odhanaya booliiska muxuu xagu haysta. Marka ammaankiyaa ku ceebaysan, adaa ku ceebaysan. Maxaad ugu ceebaysanta? Waa confidencekii idinka iyo bulshada idiin dhexeeyey baa meesha ka maqan. Waayo inankii dhallinyarada haddaanu shaqaba hayn, shaqaba loo abuurin, cid dhegaysanaysaba kiiskiisa iyo problemkiisa aanay jirin, muxuu sugayaa marka? Odayaal beesha heblaha baa shiray, waxay soo saareen saddex qodob. Qodobka koowaad, in ganacsatada laga taageero waxaa weeye horumarinta ganacsiga. Ka labaad ya bal hadda ka war dowladdii Daahir Rayaale waabay noolyi jirtay, waxay odhan jirtay meesha waxba ma yaallaan, laba labadaa kun qaato, horta derbiyada ka booda oo ka yaaca. Idinku nooliina maysaan, waxna uma haysaan. Madowba madowba inanka Hargeysa jooga, jaamacadda ka baxay, balaa camalka ayuu sugayaa u maqan. Maqaasuu jooga oo Israa'iil baa haysata? Waa maya. Dowladdu u codeeyey meel xaggee ku furtay? Waxaa la sugayaa nin dhididayo cumaamad sitaan oo koofiyad weyn oo ka weyn oo arbaaban sita oo marba wasiiru gole ah. Maalintii lagu magacaabayay madaxweynaha habeenkii saddex jeer baan la hadlay, waa ku guulaysay. Laba inan baan wadaa, inaan midna Hindiya igu dar, haa, futadaa nabar kaga yaallaa, ka kalena inaan meelahan iigee, meelahan dhoodhow iigee. Marka haddaynu afarta hooyadii wase cumaamadaha sita haddaynu waxa weeye ay nagu dul raaxaystaan, baaqigana ganacsato ay diirato, muwaadiniintii dalka ku noolad yaa u maqan markaa? Yaa maxay tahay markaa taas? Waree, wax ma idiin sheega, dalku sidan kusii socon maayo. Waa inaan xaqiiqada dhabta ee dalka taalla idinka warran. Dalku sida tan kusii socon maayo. Wuxuu u baahan yahay dalku inaynu u soo jeesanno, inaynu sida biniaadanka iyo adduunweynuhu u noolyahay u noolaan, ama aynu waxaan iska laalaabno dimuqraadiyadan iyo shayaadiintan masaariifta lagu qaato iska xidhxidhno. Waxa weeye sida yabaneed reer walba caaqilkiisa uu daba fadhiisto, nin walba cumaamadiisa iyo bacdiisa qaadkaa u qaato, wixii agtiisa soo maro uu gudin kula kaco, oo sidaa yaban aynu kala noolaano, naano calankaa iyo baalladaasina ha inaga dhexeeya. Ha shina haada min haada fulan, ha waa intaa wey inaynu sida yaban u kala noolaano. Reer walba waxa weeye nin laba cumaamadood oo qori iyo bambo isku sita uu taliyo u noqdo, waa inaan isa salaamin oo baayakun khayr isku dhaafno. Ha inta min fayn qabiil, ana min qabiil hadi fulan Isxaaq, ha walaa ana shaami hadi qaxdaani min junuub Afrika. Ha oo aynu isdhaafno, buuqaa isku dhaafno, iyo inaynu waxaanaynu ka hadlayno dimuqraadiyadan iyo waxaanaynu caliwacaysiinaynu ka shaqaynayno inay wax shaqaynayo dadkeenu ku noolaanayaano nolol lagu helayo waa inay noqoto. Maaha maalin walba inagoo aabi hoose hore la daalan inuu aabi hoose kalena inoo yimaado, dhallinyaradeenina siday ahaato timuu ka duulaan. War suurtagal maaha, war suurtagal maaha. Kii hore wuxuu yidhi ba waxaan qorayaa shaqo qaran baan qorayaa, dhallinyaru qoray oo dee xabaalaha ha u dirabo oo ha u calaamadiyo, dee shaqaabay ahayd. Adiga madaxweyne waxaanu kaa sugnaa dhallinyarada baaqiga noo hadhay inaad waxa weeye bal horta ka warhaysa inay dadkan dad bini aadan dhalinyaro dalka wax ku leynayihiin. Ha ina Dahabshiiliya baynu ixtiraamayna, ina Saciidiya, ina Candhalookariya, ilma burburaniya baynu ixtiraamaynaa, hararaa ka soconnaa oo leenahay waxa weeye dalkii juhdi geliyeen. Kuwan dhallinyaradaaba dalka juhdi geliyeen oo dalka dal ka dhigay, oo adiga dimuqraadiyad waxa weeye oo cod kula baadi doonay, oo adiga kuu mudaharaado, siidh kuu tumay, oo adiga isbeddelkaaga sugayay inaad wax ku soo kordhiso. That means ma aha inaad tidhahda albaabka ii soo xidho, ma la hadashay inaad sicid haa no no baa igu buqayaba 200 ii sii dah adig. Markaa dalka ma saddex nin baa qabsaday markaa oo tijaara? Mata saddex nin tijaar baa dalka qabsaday? Waa maya. Sharciga dhigaya nin xildhibaan inoo sheeganayo dalkuu ka yimi handicap ka qoran inuu xildhibaan inoo noqdaa waaki oo qarankeenna handicap hogaamiye ka noqda. Nin qurbihiiba handicap laga soo qoro, ashaado loo sameeyey inaanu shaqayn karin, wixii la yidhi caana siisa oo dadkana ha ku buuqinoo meel fadhiiso, na intuu akoon kusoo shubto inuu innaga inoo yimaado carruurteena shaqada ku qabsadaa, sharciga dhigaya waa kii. Waxaan qabaa baarlamaan dambe oo qurbay nagaga yimi inaan dalkeenna loo dooran, looma dooran karo. Miyay jiraan dad scholarship dowladdu u dirtay Oo dibadda wax ka soo bartay. Xaq bay u leeyihin kuwa scholarship loo diray, qaranku dirsaday, inay dalka ka shaqeeyaan. Hadday taa la dhaafo, dhallinyarada dalka ku dhalatay ee jaamacadaha kaga baxay oo keliya waa inay dalka baarlamaanka noqdaan, waayo iyagaa dalka dhibaatadiisa oga wax ka qaban kara. Laakiin nin waxa weeye naagtiisiisa soo laayanoo isagoo naag qaba yidhi waanu israyno, been intuu ka sheegay qol yar meel ka karaystay, waxa weeye carruurtana caanaheeda naagta la qaybsada, mid gaaro inaanu shaqayn karin oo madaxu xanuunayana gaar u qaata, intuu labadii lacagayo isku soo dabirto, akoon u soo samaysto, labadaba intuu akoon u soo samaysto, ID soo qaato, shahaadana uu qurbaha ka haysto inuu handicap iyo mental yahay oo depression yahay, panic attack qabo, wixii ay Maama Malyuun sheegaysay qabo oo dhabay inuu yahay, in la yidhaahdo qarankeeniba hogaamiye u yahay ama waa wasiir ama waa baarlamaan, ma suurtagal ba? Annagaa qurbaha joognayna weydiiya dadkan idiin imanaya, kanay ka yimaadeen, kanay ka yimaadeen baanay baa laga qoray, ma shaqayn karaan, way xanuunsanayaan. Delivery bay ka wada shaqayn jireen, tagsiilayaal bay wada haayeen, basas bay wadeen, security shift midnight bay ka shaqayn jireen, lacag iyo salary wanaagsan bay qaadan jireen. Wixii markay muddo soo wadeen intay iska xidheen bay waxay soo qoreen: dhabarka ayaa bari miina igu kacday, halkan dabada ayaa ay dolasho faliidh baa iga galay, marmar baa xaarkaygu wuxuu isu yara bedelaa buluug, hawaan kaajaayo caana intaan cabbaan biyo kaajay kalarkii baa laga bedelay, gurigayga waxa weeye idaacad baa ka dhex furan, xalay telefishin baa iga hadlaya Chinese. Waxaasay qoraan, dhurwaagaabay akhriyaan, dhakhtar bay u tagaan social ah, waxaa la soo qoray inay waali yihiin, waan shaqo loo diri karin. Kii la soo qoray maba shaqayn karo. Hadduu idinka idiin soo shaqo tago, wasiir iyo baarlamaan idiin noqdo, ka warrama? Bal hadda Cirow ka warran, oo adigu laftigaagu xataa garanayso hebel iyo hebel ay yihiin oo ay kula socdaan, ay aminka dalka waxbay haystaan. Soo dhibaato maaha? Maxaa diidaya inanka dhallinyarada dalka ku dhashay in la support gareeyo oo loo ogolaado inuu dalka hogaamiye u noqdo? Waayo 20kii sannadood ugu dambeeyey inankani dalka ku noolaa, wuu ku koro, jaamacad buu kaga baxay, dhanna kama aadin, wuu u gaajooday. Soo in lagu ixtiraamo maaha inuu isna dhallinyaradii kale nolol la abuuro oo uu dhiirigelin isna sameeyo oo dhallinyarada soo ururiyo oo loo sameeyo si ay u noolaan lahayn? Waaree carruurtan ha laga daayay, maatadan rabishka ha laga daayo. Anigu intaan leeda intaa wey. Ha ninkii 50 jirow hawee already qabriga 30 mayl baa kaaga harsan. War carruurtan dhallinyarada ah, 30 jirada iyo 20 jirada ha laga daayo rabishka. Waxba uma wadaan, meel kama socotaan. Ha Oromaa joogtaa lagu leeyahay, dhulkeena waa military. Inagu ma Yurub baynu ahay mise Carab aynu ahay? Waa laynoo soo maxaa kuwaynu dhalay baa shaqala. Maxaa inaga soo doonay ninka kale? Muxuu yidhi? Anigoo aabbahay la liitaa, aabbahayna aabbihii keen au kuleeyahay baalashaan waxayna aradar agoonkaasa kabaa noo baalashanaya, naga tag gurigaasaan aradara kaasaa dhisaaya halkaa noo soo fadhiya, iska tag adu, annagaa xoolaa qalan inaad naga tag, xaggaad ku soo annagu nin dhacaya lama cuskada ee dalka iyaga ha cuskan. Dee dalalku way badan yihiin. Ordo Junuub Suudaan baa xaggaad annaga miyaa nala aqoonsada? Xaggaad 30,000 oo qof oo Oromaahi noogu soo rawaxeen annaga dalka iyaga maxaa lagu soo sheegoyaa? Ma annagaa nagu haysataan meesha Ilaahay nagu abuuray? Meeshan Ilaahay anagu nagu abuuray waxbadaa roodhidaabaa talo annaga cunayne soo. Ha booliisku waa inuu ninkan Oromada dabagalo oo yidhaahdo: maxaa ku keenay halkan? Yaa kuu yeedhay? Xaggaad u socotay? Soo qaadaa labadaadina. Ha halkan dad baanu ku haynaa markii horeba stress qabay oo madaxu xanuunaya, inaad soo qaada labadaadina. Ha mashiyaad shaqaysaa, lacag baad soo saartaa, baanka miya lacag kaa taala? May. Ganacsato miyaad to alaabaad ka keentay Etoobiya waxbaad iibinaysaa? May. Maxaa qorshaha u yahay aad u timi halkan? Doobi baan furay, waareerku iyagana furaya doobiga, soco soo soco, dhufo, ha dhufo. Hodheeladeennii baa la xidhay oo islaamo yaryar baa iyagoo xanuunla nool canjeeraan samaynaya iyadoo gacanta isgoynayaan dhiiggana canjeerada laydinku walaaqayaa. Xitaa qof aan macsiba samayn baa lagu leeyahay wuu xanuunsanaya, waxbaa laga helay, bahal baa laga helay, waxbaa laga helo, magaciisi baa ku ah. Kuwa hodheelada waaweyna la seexda lihi ma kantaroolaan dadka jiifa hodheeladooda. Waa la isaga jiifa. Ha xaggaad ka timid? Ardheen maalig baan kay. Ha raggii qurbaha aar waa habeen wanaagsan. Ha maalin walba maax buu ku qayaa. Ha habeen wanaagsan. Ha habeenkiina qofkan waa degaya, magaaladu gelaya. Habeenkay ugu yartay afar qof buu soo dilaya oo nool, qof nool buu soo dilaya, meeshiisana wuu soo seexanaya. Hodheelkiisa dhexdiisu waxa weeye ku wada viruskan uu dhigaya. Waa inuu ogaado wey.
Waa inuu yidhahdo in adeer warqadaada caafimaadka tus sanadkii ugu dambeeyey. Waa in la baaro wey. Ma haysta warqad caafimaad, 48 saacadood baan ku siinayaa magangeliyo caafimaad. Marka inaad 48-kaasi markay dhammaadaan, hay-adaha caafimaadka ee magaalada la xidhiidh, iiga keena inaad caafimaad qabto. Markaasaan anigu hoteelkayga albaarkada kaa karinay. Maya, in arrin Jabuuti buu ka yimo. Haa, waa raggii markii hore Jabuuti xeebtu ka soo matay, waa bahal buu ahaayo. Haa, wallaahi ninkaas waxaa la waa reer holan oo waa raggii hore. Haa, qurbuhu ka yimo, raggii bahalka. Haa, waa way wada xanuunsanayaan dadku, hoteeladii bay seexanayaan. Dhalinyarada baahida lagaga faa'iidaysanaya. Habeenkii qofkan intuu hudheelka seexdo, maalintii kuu jibsadaaba, habeenkii intuu labisto cadar isku buufiye gelaya magaalada. Haddaan waxba soo samayn, afar qof buu soo dilaya habeenkii ama shan qof. CC camera candhadiisa ku xidhan ma hayso. Yaa ogaan kara? Qofka customerkiisa ilaashanayaabaa ogaan kara. Hudheel albeerkaha oo la seexdo oo aan warqad caafimaad lagu seexan ma jirto. Waxaa ka horeeya identitygaaga waa warqadaada caafimaadka wey. Waa in qofka warqadiisa caafimaadka la helo wey, si loo shurugareeyo customerka dadku inay waxa weye badqab ahaadaan, si loo shurgareeyo dadka uu ka ganacsanayo, tijaarka u noqday, hoteelka u samaysta five starka ah, inaanay noqon dad ganacsigiisa cawaro, dadkiisa iyo dalkiisa cawaro. Muxuu tijaarku tijaar ku noqdaa? Wuxuu tijaar ku noqdaa markuu bulshadiisa asturo ee uu kala qayb galo nabadgelyadoodii, caafimaadkooda. Taas dhibaatooyinka intaa laaleeg baa dalkeena ka taagan. Dhalinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, isku gubaabiya inaa ajaanibka dalkiina ka saartaan, si ay ogaataan dalaa leedihiin oo madax bannaan inuu jiro. Waa inaad dalkiina ajaanibka ka saartaan. Waa inaydan u ogolaan ajaanibku inuu joogo dalkiina. Waa inaanu ajaanibku joogin ee laga saaro, lagala shaqeeya hay-adaha booliiska sidaa uga saari lahaydeen dhammaanba ajaanibka dalkiina ku sugan. Hadduu yahay mid Xamar ka yimi, hadduu yahay mid Jabuuti ka yimi, hadduu yahay mid ka yimi Kenya iyo Etoobiya ka yimi, waa inaad ka saartaan dalkiina. Wixii aan markaa qaranka ugu fadhiyin wax munaasib ah waa inaad dalkeena ka saartaan wey. Hay-adda NISA dalkeena ka shaqaysa, dhallinyaradeenii bay wada qoratay, fanaaniinteennii bay dhex gashay. Waxaa la sheegayaa guryo shaqooyin xunxun lagu hayo. Dadkii ka shaqayn lahaa, soo qaban lahaa, waa dhallinyarada dalka joogta. Haddii dhallinyaradiiba booliiska siidhi uu ku afuufayo, rasaas dabada u hayo, goorma la wada shaqaynaya, xog la kala helayo? Soo wareer maa taas? Ku xidhnaada kanaalkan haddaad doonaysaan in xaquuqdiinna kor loo qaado iyo mustaqbalkiina laga doodo. Ku xidhnaada kanaalkan. Waanigu wasalaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.